Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Maxamed, oo maalmoonba howlo shaqo roogay magaalada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool, yamaba usageeka booqasho ka kooya xarunta raadiyaha TV Koonfur Galbeed xaruntiis degmada Xudur. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed yamayba ujeedka kormeerkiisu hayay intiisu ogaada baahida ku jirta raadiyaha waan ankuur galay qaabka inshaqeeyow xarunta raadiyaha Koonfur Galbeed stuudiyaha degmada Xudur. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Maxamed, yamayba kormeerka ka weeliyayay agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watiin, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha raadiyaha TV Koonfur Galbeed qaybtiis degmada Xudur Cabdinuur Sheegade Yuusuf yamayba uusan ka horeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiinta uusan ku warbiyey baahida ku jirta raadiyaha iyo jadwalkeeda in shaqeysa idaacadda.
Ugu horeyn wayba hadhowaayane wafdiga ballaaran oo isaga hogaamiyahaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidaas oo kale agaasimaha warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan xildhibaanada iyo marti sharafta kale oo dhammaantiiba geeka hanay booqdeen raadiyaha lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Tanxudur. Ugu horeyn mudanayaal wayba siin lena hadhawaada. Markale ciidanka faraxsanna ini geeka hanay booqataan xaruntii lamaad ee raadiyihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo howlo iyo shaqa dareeran, weliba shaqa maalmeedkiisho iyo wadadan shaqaalihii raadiyaha. Raadiyuhu wayba isaga shaqeeyay misnaba ka shaqeeyay jadwalkii idaacadeed oo saxdahay, waybana use masaafo ahaan deeray 90 kilomitir oo iyada andhakanta degmooyinka uu ku kooban yahay gobolka Bakool inta inis jiraan.
Agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyo dhinacii hadalay usoon mahadceliyay dhammaan shaqaalo raadiyaha Koonfur Galbeed qaybtiis degmada Xudur sida faylan ka shaqeeyaan bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore may salaamay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaanka, agaasimaha idaacadda ee Xudur iyo agaasimayaasha madaxtooyada Xudur, agaasimaha warfaafinta iyo gudoomiyaha shaqaalaha rayidka iyo dhammaan maarneeda intigeeka intaas la booqani. Marka iyada xaqiiqda mayba farxad ay keento inaan markaas wafdigii madaxweynaha unoo kamid ah booqasho ka koyn idaacaddii qeybtii lamaad ee Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool oo fadhishay mayba magaaladan Xudur ay xaqiiq mayba oo mayba oo ciidanka faraxo igun arrin shaqaal mayba diyaar aho howlkar aho howliyo mayba hamiin maalin inteegan si mayba bulshada adeega lan baahnayo mayba yo andeersiyan. Dabcan media madalka hadalo arag mayba eedeed meelahaas muhiim lew oo geeka mayba waxyaabaha tabiska iyo dadka marna si qaldan waa deersi koran, marna mayba si toosan waa deersi koran. Marka rajaynahay mayba in bulshada ka faa'iideeyay, gaar ahaan dadka la maran habaa mayba war badan lan sheego hawada lan mariyo in marayso iyo dowladda la shaqeeyaan dadka nabadiidka ee marayso naftii marayso dhibaatada iyo wadan wal oo geeka ibni aadanimo mayba salradan kalaan iyo yeeta la tuso oo marayso war badan lan sheego hawada lan marsi. Marka may sheegna kortay dad badan oo qaldaad badan ka jir mayba iyo kooyan dowladda kooyan ama maamulada wax beeran mayba yaa sheegna korto. Marka waxyaabaha lan ka sameeyo transitional justice ka madala sheego mayba oo media mayba iyo kowka ah waxyaabaha oo tabiyo. Marka meedan kama hadnagaanaha ee agaasimaha idaacadda iyo dadkan ka horeeyay oo hamiin maalin teeg mayba bulshada iyo mayba deersiyaan warbixinada shishal duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo deersiyan. Marka waa eed mayba lanka faraxo.
Gebagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Maxamed, yamayba uu ku hadlay kormeerka geeku Sakaderi xarunta raadiyaha Koonfur Galbeed ee degmada Xudur, usoon mahadceliyay dhammaan shaqaalo ku howlgalow raadiyaha Koonfur Galbeed ee magaalada Xudur.
Usoona dhinaca kale ku hadlay baahida ku jirta raadiyaha intii walku qabadi doonta wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed.
Eed eed mahadsantiin. Marka hore sida wanaagsan isaanin kala qayb galeen booqashadan raadiyo Koonfur Galbeed ee Xudur. Agaasime, warbixinta eedaan dhugunsani, eedaan la socon waxqabadka iyo shaqada adag hayta gobolkan. Markii la era wasaarad ahaan, agaasimaha ka shaqo badan oo gobolada Nairobi inaad ataa mar walba sheega, ciidan kinka dhiirigeliyaan shaqadaas aad ciidan ka hayta gobolkan. Tan kale, baahiya aad nin sheegatan, insha Allah wasaaradda iyo madaxda, wasiirka iyo kulli insha Allah ka wada shaqeeya doona si ka dhaqsiya badan in Ilaah ka deersi. Jawiga ciidan kulli aragahayna wala aad sheegatan kulli wala ku qabado doon. Wala kale fadahayn marka inaan koo kala hadalna may waa xaaladda haddii la ka jara inay ciidan adag ciidan dareensina. Marka meel faday shaqooyinkiisan haytay inay hadda lama jibaartaan oo dowladda kala shaqeytaan dhinaca amniga, waxqabadka inay saamoojadaan. Tan kale, may fadaana insha Allah haddii Ilaahay intuun inta rogno inaan kulamo kala weeldhana, waxyaalihii kale isiin ku dhimana inaan isiin kula shaqeyna haddii Ilaahay. Ciida mahadsantiin shaqada.
Intaasay kureed wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Aadan Maxamed iyo mas'uuliyiintii usali jarti yamay baandhendhenyo ka galeena qolalkii ku koobanta raadiyaha Abdial Ibraahim, TV-gii raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.